Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WFP ayaa walaa xoog leh ka muujisay macaluul ay sheegtay in ay ku soo fool leedahay dadka saboolka ee u dhashay waddanka Itoobiya. Warbixin ay soo saartay hay-addu waxay ku sheegtay in toddobaadada fooda nagu soo haya dad gaadhaya 700,000 oo qof oo qaxoonti ah, 1.15 milyan oo caruur ah oo ay da-dooda u dhexayso 6 ilaa 59 bilood ah, iyo 750,000 oo qof oo isugu jira haween uur leh iyo kuwo carruurtii weli jaqayso ay halis weyn oo dhinaca cuntada ahi ay soo food saari doonto marka la gaadho toddobaadyada fooday nagu soo haya. Cuntayaradan ayaa waxay ka dhalatay xilli dowladda dalka Itoobiya ay la dala dhacayso ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 ah oo ku faafay dalkaasi, colaadaha ka jira dalkaas, daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay waddanka Itoobiya iyo qiimaha sicirka cuntada oo kor u kacay. Hay-addu waxay sheegtay in loo baahan yahay lacag deg deg ah oo lagu samata bixinaya dadkan jilicsan, taas oo qadarkeeda uu dhan yahay 46 milyan oo dollar. Inkasta oo 46-kan milyan ee dollar aanay ku filan baahida meesha taalla, waxa ay ku doodaysaa hay-addu in iskudarka adduunka lacageed ee la raba uu dhan yahay 68 milyan oo dollar ah. Haddii aan la helin lacagahana marka la gaadho bisha fooda nagu soo haysa ee Agost ah, waxay WFP ay sheegtay in ay ku khasbanaan doonto in ay dhinto gargaarka ay u fidinayso dadkana, maadaama ay kala badan yihiin waxa ay gacanta ku hayso iyo baahida ka jirta dalka Itoobiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.